Dalkiina waa haysataan, nabad iyo caano ku fadhiya, wax idinka maqanin ma jirto. Duulimaadna inaydaan soo qaadayn, go'a cadeed xidhan tihiin inaad tihiin anaa idiin maraga oo anaa idiin markhaatiya inaydaan duulimaad aqoonin. Beri baa Jabuuti anoo jooga, walaalkay oo reer Jabuuti ahaa baan la joogay. Nin Ciise abaa albaabkaysa soo taagay. Wuxuu yidhi, meel daloosho de waa looxaan guryuhu, ma garanaysan. Wuxuu yidhi, "Gabadha Ciisaay, sadaqaysii," buu yidhi. Inantii aqalkeesha markaasay, "Waar Ciise ma nihine, ma ku siinaa?" Markaasuu yidhi, na wuxuu yidhi, "Gabadha Ciisaay, budeena isii." Markaasay, "Waar Ciise ma nihine," bay tidhi, "ninow, ma ku siinaa budeenada?" "Tii tolkay imay gabin," buu yidhi, "tii tolkay imay gabin." Ciise maaha dad dawarsada, Ciise maaha dad dadka booba, Ciise maaha dad yaqaana laaluushka iyo maxaa annaga waxaa naloo siin waaye, maxaa annaga kaa naloo kaneeyey. Horena waanu sheegay inaan xaqa ku adimayaa saddex magac Ilaahaya. Horena waanu sheegay nin waliba wuxuu yahay saani baananu u sheegaya. Isaaq baananu u xilqabin waaye oo halkaa intay yaaceen waxay doonaan sameeyeen. Waxaad yeeshaan markaa beesha Ciise, waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin iyo waxaad tihiin iyo waxaa gashaan iyo waxaa guddaan, dadkii idin yaqaanay ee Somaliland ka soo jeeday way dhammaadeen. Dadka iminku laakiin imika idin baranayaan. Waxaad tihiinna waa laydin ogaan doonaa. Horena waa laydin yaqaana, imikana waa laydin ogaanaya. Waxaan idin leeyahay, nabadii caana ku fadhiya caradiinna, shaydaankana iska naara. Taliyaha ciidanka militariga Nimcaan, waxaan leeyahay, Nimcaanow, labada reer ee isu muuqda midna ciidanka taliyaha uga dhigin. Taliyayaasha xeebta jooga dhexdhexaad ka dhig oo Nimcaanow, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise labadaba taliyayaasha ka qaad, ka dhig reerahan kale iyo dadkan kale dhexdhexaadka ee Somalilandarka, qabiilkay doonaan ha ahaadaane. Labada reer ee isu muuqda, Nimcaanow, ka daa taliyayaasha, ka daa taliyayaasha. Waxa weeyaan meeshii kolkaad nin Ciisaa ka dhigta taliyihii, dee Gadabuursigu wuu kacaya. Nin Gadabuursiya markaad ka dhigtana, dee Ciisigu wuu kacaya. Marka intay sheekadu qabiibe qaboobayso, Nimcaanow, ka qaad labada taliye, labada reer ee ishaysta midna taliyaha uga dhigin ciidamada. Xaqa ku adima oo allihiina ka baqa oo reebadaa reeree ishaysta nabadooda ilaaliya oo midna midka kale ha uga eexanine, nabaddu halkay tahay ku jooga, ku ilaaliya. Idinkaa xidhiid saaran yihin. Nimcaan waxaan leeyahay, maalintii Sool laga dagaalamayey, had iyo jeeraale waxaan odhan jirnay, waa tii oo kale untani, ilaa Yoocada annagaa le, ilaa Yoocada annagaa le. Miyaad maqashay Yooca dambe wax hadal haya? Miyaad maqashay ilaa Yoocada annagaa le, ilaa Yoocada, Yoocadii wax dambe hadal haya miyay aragteen? Yoocada maanaan lahayn, dee maanaan lahayn oo Yoocada reerku Somaliland way ahaayeen, laakiin Yoocada iyo Laascaanood iyo intaba dee Dhulbahanta iska lahaa. Marka annagoo Isaaqa sheekada iskamanaanaan qabanin. Imikana waa tiyoo kale oo dee nin dhul aanu lahayn sheeganaya iyo ninkii dhulka lahaa oo le war melihida waan le anaa leh weeyaane. Haddaydaan ka garniqi karaydaan labada reer afka ku dhufan karayn oo ka xaqdarrada wada aydaan runta u kala sheegayn, raggan sidaa u kala miidaamin kartaan, nabadooda u kala ilaalin kartaan ku jooga. Waxay yeeshaan had iyo jeeraale Somaliland waxaa halkaa dhigay waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ilaahay iyo uunkiisuba way ogyihiin. Xaq haddii la kala qaadayo, Faadumo Aadan hadday dadka ku kibirsan tahay, "Faadumooy, cagaha dhulka dhig," laygu odhanayo, heedhe, wallaahi iyo Nebiga Maxameda waan joogsanaya. Laakiin haddii reerka qofka qalad kale qaladba loo sheegi waayo, heedhe, maxaa ka dambeeya? Waxaasaa ka dambeeya dee dhacay, waxaa dhacay baa ka dambeeya. Laascaanood inta ka shishaysay, Laascaanood annagaa le, annagaa leh, lama yaraysta dadka. Duhur cad baa taad aragteen nagu dhacday, sidaad aragtay wuxu dhaceen, rag iyo dalba laysku cidhib go'ay. Tanna yay tii oo kala noqonin, tanna yay tii oo kala noqonine. Waar xaqa ku addima, xaqa ku addima oo dadkan aqoon la'aantu waa wax xun, waa waxun. Labada reer iyaga iska keen yaqaana, iyagaa wada dhashay, laakiin dadkeenna dhexdhexaadka u ahee Ilaahay ugu dhiibay inay madax u noqdaanow, ummadda saani u kala qabta. Aad baan u salaamaya. Waxaan halkan ka ambanweynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo maanta wasiirra magacaabay. Mudane madaxweyne, aniga matalaadaydii maa taaban, hambalya baan ku leeyahay. Matalaadaydu aniga sidaa hay ahaato, aniguna waan jecelay matalaadayda, tolkayguna wuu jecel yihiin, Sacad iyo Ciisaba ammaanaha kaa.
Inta haddaan ka soo tago gabadhan ama hooyadan, hooy Faaduma, xaqadii jirtay bay sheegtay. Hadda ka hor waan soo qaatay beelweynta Ciise wax ay diidan yihiin mataqaanaa malaha. Somaliland ka mid ahaada haye, nabadgelya qaata haye, hubka dhiga haye, waa laidinsoo weerari haye, iska difaaca haye, meel kasta diyaar bu yihiin. Marka dadka dulmiga wado ee doonayo dhul ay lahayn inay qabsadaan oo habeen iyo maalin ku seexaan ee ku fikiraya, dadna lacagay ururiyaanba, dadna lacagay u ururinayaan si loo daadiyo dhiig qof muslim, kuwana afkii ku difaacayaan oo ay leeyihiin in iyagoo arkayo in ay dadkaas ay u hadlayaan inay gardara yihiin iyo haddana u hadlayaan, u qaylinayaan. Intaasoo jeer baa intii la ii imaaday oo lacaga la ii sheegay yaa yidhi afka nagu difaac. Markaasaan ku yidhi suurtagal ma, lacagan idinkama rabo, haddii aad dulman tihiin ii sheega, anaa idin difaaci. Laakiin waxaan cad ee ummadda dhan wada arkayaan, gaal iyo madow iyo caddeyn ba arkayaan, iyo muslim iyo gaalba muuqdo, uma bareeri karo. Intaasoo jeer maalin dhow wiil aan saaxiibana ila joogo oo intay kuwa i yimaadeen iyagoo baasha wadaba, yaa ina adeero muxuu ahaa xagga u wareego, naga daa baashan aad nagu afuufaysaan. Markaasaan ku yidhi maya, markii Boorama idinku soo weerarayay Musabix uu idin dhibaateyn jiray, tabtaban u hadlay ani ana waddanka dulmay ka daa. Markii Canfar ee weerarka ay ku qaaday Beelweynta Ciise, tabtan u hadlayay. Dhulbahante markii weerarka gardarra lagu qaaday, sibtan u hadlayay aan ka hadlay. Marka arrintan ku saabsan in qof dhulkii la qaato ood ku taageerto, daalim baad, adigoo og qofka inuu dulmi sameynayo, dhul dad leh inuu u socdo, haddaad ku taageerto, dadka uu barakicinayo, kuwa uu dilayo, wax uu dhaawacayo, waxoo dhanba. Soomaalina waa istaqaanaa, Soomaalidana waa istaqaanaa, nin kastii dhulkiisa waa la yaqaanaa. Markay ku waramaan dadka deegaankaa deganaa waa tacajabi. Niman ka mid a ciidanka qaranka Somaliland saaxiibanahay yaa waxay dhaheen markaan dhulka aan joogno waan yaabnaa, raas baa la tegi waa Ciise, geel baa la arki waa Ciise, xool dhaqato kalaa arki waa Ciise, inta u socda xeebta aada waa Ciise. Maxaan laleeyahayna meeshan Samaroon baa duulaan kusoo ah oo mataqaan dhulka asaga iskale. Hadda Ciise goormuu dhulkan degay? Marka abadanna waxaan maqli jirnay un Ciisaa dhulkaa degan. Hadda hooyadan waxay tidhi war gaxnuugow, dadka runta u kala sheega, runta u kala sheega. War waad gar daran tahayna adeero, gardarahada matana qaado, dadka banaanka ka mar, waxaa kaa dhimaysa ajir baad ka helaysaa, hada ajir yaad ka heli. Laakiin markaad ka aamusto ama aad garab u noqoto ama aad afka mataqaana oo sheegto waxaanan soconaynin oo tirahdo waa idin sameyn idinkaa iska leh, maaha suurtagal maaha. Ciise dhul loo qaata mataqaanaa ma jiro, ma laga qaadan karana. Canfar oo weligeedba lasoo gumaysan jiray oo Ciise gumaysan jiray yaa markii dowladda laga dhigay oo wasiir mataqaana ay federaalka ka heleen Etoobiya ay duulaan soo qaadeen. Car garba Ciise lasoo galo wakaas dadka yaqaana weydiiya, meel laa gala malaha, lama degaan bay noqotay hadda. Away xoog bay ku soo galeen iyagoo militariga adeegsanaya, dadka diyaarada lagu duqeeyey, waa la dhibaateeyey. 400 qof baa meesha mataqana maalinka ku nafweyday. Saasoo ay tahay maxaa dhacay marka? Ciise kama nasan, habeen iyo maalin qadhay ku hayaan. De Canfar wixii ku dhacay janalkayga dib usoo daawada, xilligii aan ka hadli jiray Canfarta muuqaaladan kasoo gudbin jiray dib u fiiriya. Marka walaalaheen Beelweynta Samaroon waagaa iyada abaan ogaa mogtahay iyo aad waxay u taageeri jireen mataqaanaa Canfarta taageeri jireen iyagana.
Nimankii dulmiga waday, dhulballaarsiga waday, dadka laynayay iyo garab u ahaayeen. Marka dadka dan runta loo sheegay sidiisa mataqaana dhibaato badan baa dhacaysa. Annaga beelweynta Samaroon ma necbin, weligaana maana nicin, waan difaacnaa, waan garab taagana, walaalahen weye. Laakiin maadeeraa dulmiga daaya.